Sida u kala duwan tihiin arka. Ragna carruurtoodii bay beerayaan, ragna carruurtoodii bay aasayaan. Ree Awdalow, ceeb baa idin dul hoganaysa. Carruurtiina jeelasha aad ku goraysaan ka joojiya. Ilmahaas wuxuu soo noqon doonaa isagoo u cadhaysan waxyeelada ku gaadhay jeelka ku gaadhay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Sidaad hordhaca muuqaalkan ku daawanayseen, waa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, Doctor Cali Baxaar, oo si adag uga hadlay xarigga dhallinyaradii ugu badnaa ee magaalada Borama ee habeenne ka hor laga xiray gudaha magaalada Borama, kuwaasi oo loo taxaabay jeelasha ku yaala magaalooyinka Gabiley iyo sidoo kale Hargeysa, kadib dibadbaxyadii gelgelay gudaha magaalada Borama ee caasimada gobolka Awdal. Doctor Cali Baxaar, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, oo si adag uga hadlay, sidoo kalena ku dhawaaqay tallaabooyin adag oo arrintaasi si adag uga hor yimid. Waxaan kuga wadaagayaa muuqaalka hogaamiyaha Awdal State, Cali Baxaar, oo markii ugu horreysay si adag arrintaasi uga hadlay. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa muuqaal uu si toosa usoo jeedinayo in ree Awdal ay fadhiga ka kacaan, sidoo kalena waalidiinta dhalinyaradaasi iyo sidoo kale dadka kale ee ree Awdal, siduu hadalka u dhigayo, inay si adag uga dhiidhiyaan arrintaasi, sida uu ku dhawaaqayo hogaamiyaha Awdal State Cali Baxaar, kaasi oo dibad joog ka ah gobolka Awdal, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa ee dalal kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Hogaamiyaha Awdal State Cali Baxaar, oo muddo dheer u taagan dhaqdhaqaaqa Awdal State, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlayaa xarigga dhalinyaro aada u fara badan oo gudaha magaalada Borama ee si weyn markaasi qaarkood looga soo xiray, iyagoo ku jira xabsiyo badan oo ku yaala gudaha Hargeysa iyo sidoo kale ee gobolka markaasi ama magaalada Gabiley xabsiyo ku yaala oo loo dhaadhiciyey dhalinyaradii ugu badnaa ee gudaha magaalada Borama. Cali Baxaar oo muuqaalkan si adag uga hadlaya, sidoo kalena tilmaamaya in saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sida weyn xarigga iyo beegsiga dhalinyarada ugu haya qaarkood iyagu caruurtooda ay ku sugan yihiin magaalooyinka qaar, iyagoo markaasi si nabdoon ugu sugan, balse uu sheegay in dhalinyarada magaalada Borama qaarkooda markaasi xabsiyada loo taxaabayo, sidoo kalena lagula kacayo tallaabooyin kale, siduu hadalka u dhigayo muuqaalka Cali Baxaar ee si weyn arrintaasi uu kaga hadlay, sidoo kalena markaasi uu soo jeediyey go'aano adag oo ku aadan xaaladda magaalada Borama iyo sidoo kale tallaabooyin kale ee ku aadan arrinta xarigga dhalinyaradii ugu badnaa ee gudaha magaalada Borama. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyo sida uu kaga hadlay xaaladda xilligan ee xarigga dhalinyarada magaalada Borama ayaa sida tan ee u dhignay.
Sida u kala duwan tihiin arka. Ragna carruurtoodii bay beerayaan, ragna carruurtoodii bay aasayaan. Ree Awdalow, ceeb baa idin dul hoganaysa. Carruurtiina jeelasha aad ku goraysaan ka joojiya. Ilmahaas wuxuu soo noqon doonaa isagoo u cadhaysan waxyeelada ku gaadhay jeelka ku gaadhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Walaalayaal, qodob gaaban oo fariina ayaan usoo galay oo ku saabsan in dhalinyarta reer Awdal jeelalka lagu gorayo. Runtii dadkan ku faanaya in ay carruurtoodii jeelalka u direen, maxaan malaha aysan ogeyn jeelku waxa uu dhalo. Adduunka jeelasha waxyaabo badan, dhaqan badan, camallo badan baa lagala soo noqdaa. Sidaa awgeed waa laga ilaaliyaa ilmaha teenage-ka la yidhaahdo amba 18 jir ka yar in jeel horta marka hore la geeyo. Waa laga ilaaliyaaba sidiisaba qawaaniinta adduunka. Ka dulmana dee aan cid lahayn ma ogi. Haddii la geynayana waxaa la geeyaa meel ay qofka uu da'diisa ayaa lala doontaa. Ilmo yar laguma tuuro meel rag waaweyn oo dembi galay ay fadhiyaan. Asbaabtu waxa weeyin de way qoran tahay oo meel walba adduunka waa qofkii raba wuu ogaan karaaye. Waxyaabo badan baa ka dhacaa jeelka dhexdiisa. Waxa la yidhaahdo violenceka ama rabshado badan baa maalin kasta dhaca. Dadku way isdilaan, gang baa ka dhex dilaaca.
Waa la ismaagaa, waa la isweeraraa. Waxyaabahaas oo dhan baa ka dhacay jeelka dhexdiisa. Marka ilmaha jeel la geynayo waa in la hubiyo calal aqala dee sharciga lagu geynayo iyo meesha lala marayo waa taa looyaradaa ka hadli, laakiin in uu noqdo ilmuhu hadday wax ku dhacaan wuxuu iska caabihi karo amba uu iska celin karo. Waa la midiyaa la iskeliyaa, yacni qalabyo badan baa jeelka la keenaa, waa la isku dilaa oo dhimashaa ka dhex dhacda, mukhaadaraad baa la keenaa, waxa la yidhaahdo trafficking-ka oo amba drug ha noqdo amba bini aadanka ha noqdee, waa laga kala macaashaa. Jeelka habeenkii waa khasab qofka dee diidaya mooyine inay caadi tahay ragga waaweyn ee jeelalka ilaalinaya, dadka staff-ka ee jeelalka ilaalinaya, caruurta gabadh iyo wiilba qaar bay la baxaan. Haddii aad leedahay anigu dee Soomaali baa naho waxa ma naqaano, waa beenta. Halkanay ka buuxdaa, meel walba adduunka unbaad ka mid tihiin Soomaali haddaad tihiin. Gabadh iyo wiilba waa lagala bixi karaa jeelka, waa la fuuli karaa. Ilmaha hadhowta ka soo noqdaa meesha waxyaa uu ku soo noqonayaa waxa uu ka soo qaaday halkaa ayuu ummadda kula soo noqonayaa. Ilmahaas wuxuu soo noqon doonaa isagoo u cadhaysan waxyeelada ku gaadhay jeelka ku gaadhay, ciddii gaadhsiisay oo ahayd mujtamaca uu ka soo jeedo amba ciddii kolba uu ku dhex nool yahay. Wuu isbedelaa ilmuhu dhaqan ahaan, ilmuhuna ka weyn baa isbedela. Qofku markuu jeelka wixii uu ku samayn jiray buu bannaankan ula soo baxa. Qofka jeelka wax ku fuuli jiray amba la fuuli jiray markuu soo baxo wixii uunbuu samayn karaa. Kii wax dili jiray wixiibuu sameeyaa, kii wax xadi jiray wixiibuu sameeyaa. Jeel qof ka soo baxay oo sidii uu ku galay kaga soo baxay caadiyan wayba yar tahayba, waayo taasaa keentay in dib ilmaha qofka loo celiyo, dib rehabilitation loogu sameeyo, in ummadda uu ka mid noqdo. Adduunka way ka dhacdaa, waana run. Meeshana joogtaanna, amba Awdal ha noqoto, amba Mandheere ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, dadka jeelasha waa laga baxa, nin yar iyo nin weynba. Waxaa la hayaa la og yahay dadka intoo la qaado la qaawiyo, sawirra in laga qaado. Qof markuu soo baxo wuxuu yahayba isma yaqaan, kii uu ku soo noqdayna afgaran maayo. Hadda waalidka ilmaha hadda kula ordaya jeelkow, markuu ilmahaagu jeelka ka soo noqdo, berri ha odhan, berrinka maalin ha odhan ilmahaygii waa afgaran laaya, waayo waxa ku dhacay hadduu sheegaba ilmahaasi, hadduu sheegi karaba, waxaad ka daweyn karta maaha. Ninkan ku faanaya 160 baan geeyey jeelow, bal ilmahaaga u dir, adigu inankaaga u diroo markuu ka soo baxo eeg wuxuu noqdo, afgaran maysid wuxuu yahay. Marka carruurtana jeelka kula yaacaysaan, waxa ay ka soo qaadaan dhibaato raagtay noqonaysaa oo very severe damage ku dhaca maskaxdooda, horumarkooga, koristooda, dhaqaale ahaan, iskuulinkooga, oo halkii uu wax ka baran lahaa inuu tuug noqdo aakhirka amba uu wax dilo ayuu ku dambayn doonaa. Da'diisii wuu ka hadhayaa. Haddii uu damacsanaa inuu wax guursado, ma guursan karo, shaqo ma heli karo. Waxa weeye marka oo taa ka sii daran, da'dan aad jeelka ku guraysaan waa da'dii noqon lahayd taranka dambe ee wax isguursan lahaa ee dhali lahayd. Taasna way idinku yaraanaysaa. Waa waxyaabaha ku qoran warqaddii qeexee lagu qoray, way ku qoran tahay. Ninkii rabow in la idinkala dagaalamo ummadda dhaqankeega, horumarkeega, dhallinyarteeda, oo marka waxaad noqon doontaan dad dadkana ka yar, kana dulli badan, kana dembi badan, ka kufsi badan, ka tuug badan, ka cilmi yar, ka dhaqaalo yar. Waxaad ilmihiina badaysaan jeelalka aad ku wadaan, aad haddaad moodaysaan in uu ku soo hagaagayo, taasaa ka mid ah. Waxaan leeyahay oon aada iyo aada iyo aada u boorinayaa dumarka maanta hadlay Ee dhallinyartoodii u hadlo. War haddaad nin tahay amba hooyo tahay, halka aad fadhida ka kac, ilmahaagu meeshuu ku xidhan yahay tag, xaalka uu ku jiro ogow, dhibaatada haysato ogow. Ninka aad u dhiibtay ilmahaagu wuxuu doonuu ku samayn karaa, xalla wuxuu doonuu ku samayn karaa. Dabadeed jeelalka aad kula yaacaysaan carruurtiinna waxaa dhaanta inaad idinku guryihiinna aad ku xidhaan. Haddaad xidhaysaan, guryihiinna ku xidha, hooyadii iyo aabbihii hala joogo. Waxaa la yaab leh, waxaan tegey dagaalkii Gooja Cadde markuu istaagay baan tegey Laascanood. Waxaa xusid leh, malaha ree Awdal u baahan yahin inay ogaadaan, hoteelka aan deganaa hortiisa, Hotel Xamdi hortiisa, waxaa ka taagan laga dhisay meel ballaadhan oo sar ballaadhan, calankuna ka taagan yahay. Hameen kasta halkaa waxaa la keeni jiray wiil iyo gabadh la isku meherinayo. Gabadhu qofkii ay soo qaadato, wiilkuna gabadhu soo qaataa loo meherinayo. Salaadiintaana dhisaysay iyo ismada iyaa isku dhisayay. Sida u kala duwantihiin arka. Ragna carruurtoodii bay beerayaan, ragna carruurtoodii bay aasayaan. Ree Awdalow, ceeb baa idin dul hoganaysa. Carruurtiina jeelasha aad ku guraysaan ka joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.